Ahayd ducadii uu ku ducaystay Nebi Ayuub calayhi salaam ee sababta u noqotay in xanuunkii muddada hayay uu Ilaahay ka dulqaado. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay imtixaan adag ayuu mariyey. Ilaahay wuxuu ka qaaday ehelkiisii, sidoo kaleeto waxaa baaba'ay oo dhammaaday hantidiisii, waa uu ku sabray. Waxaa ka tegay dadkii uu jeclaa dhammaantood, haddana waa uu ku sabray. Jirkiisii waxaa ka soo haray qalbigiisa iyo carabkiisa oo keliya, misna sabarka ayuu weheshaday. Dadkii oo dhan waxaa kaga soo haray xaaskiisii. Markii arrintu xaalkaa marayso ayaa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam waxa uu baryey Ilaahay. Markaas ayuu sidaan ku ducaystay. Waxa uu yidhi: "Rabbi annii masaniya duru wa anta."